Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa janalka wararka ee Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee barnaamij wareedkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya xogo hoose oo kasoo baxaya kulamo xasaasiya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood gobolka Sool, iyo xiisad culus oo laga dareemayo deegaan hoostaga magaaladaas, iyadoo ay isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland iyo ciidamo ka tirsan kuwa huwanta, kuwaas oo iyagu ka yimid deegaano kale oo gobolka Sool ka tirsan. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda kacsanaana oo si weyn looga dareemayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo xogo qarsoon oo kasoo baxaya kulamada xasaasiga ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cidda kulamadaasi abaabuleysay iyo ujeedada ugu weyn ayaan barnaamij wareedkan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Eebbe idmo, mid ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta oo ay sida weyn u baadigoobayso dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in uu ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo gaaray deegaan hoostaga magaalada Garoobe. Haddaba ciidanka dowladda Itoobiya baadigoobkooda ma halkaas ayuu ku ekaa, mise deegaanada maamulka Puntland ayay ugu daba tegi doonaan? Waxyaabaha weyn ee ninka lagu haysto iyo cidda faafisay xogtiisa ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, daawade. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo, garaadada Dhulbahante kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ay taleefon kula hadleen safiirka cusub ee markaasi loo soo magacaabay Soomaaliya, kaasi oo ka socda dowladda Mareykanka. Safiirkan waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoobe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana la sheegay in garaadadu ay qadka taleefanka ku wada hadleen, laakiin safiirka waxa uu ka gaabsaday inuu la kulmo oo ay sawiro wadajira markaasi ku galaan magaalada Muqdisho ama magaalo kale oo ka mid ah deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba Mareykanka waxyaabaha uu sida weyn u diidayo iyo cadaadiska xooggan ee la saarayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku aadan dagaalka Laascaanood iyo Puntland oo la hordhigay saddex qodob oo waaweyn, haddii ay fulin weysana uu Mareykanku qaadanayo tallaabo waaweyn. Safiirkan waxa uu tegayaa magaalada Boosaaso isagoo booqanaya xeryaha waaweyn ee ciidanka BSF ay ku sugan yihiin, kuwaas oo tuhur weyn uu soo galay kadib markii lagu eedeeyey in ay si toosa uga qayb qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan, daawadayaal, barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Xogo xasaasiya ayaa kasoo baxaya kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo ay yeelanayaan qaar ka mid ah dhaqanka beesha Dhulbahante oo isugu yimid mid ka mid a guryaha uu ka degan yahay magaaladaasi garaadada jufooyinka Dhulbahante. Waxaa la sheegay kulamadan in diiradda lagu saarayay xaaladda Laascaanood iyo warkan kasoo yeeray garaadada Dhulbahante qaybta ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ay jufada Jaamac Siyaad kasoo horjeesatay kadib markii ay ku eedeysay in garaadku uu lumiyey mansabkii weynaa ee beeshu ay lahayd. Waxaa sidoo kale xoogaan helna ay sheegayaan in markaasi Laascaanood si weyn looga dareemayo kulamadan oo saacadihii lasoo dhaafay si toosa uga dhacaya gudaha magaaladaas. Waxaa la sheegay in saraakiisha qaybtood ay go'aan ku gaareen in garaadadan aysan dib ugu soo laaban magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oo sheegaya in ay ka hortagayaan. Waxaa sidoo kale arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli ciidanka huwanta bilooyinkii lasoo dhaafay laga jaray mushaaraadkii ay ka qaadan jireen huwanta SSC, waxaana la sheegay in mushaaraadkaasi beddelkooda si toos ah uu jeebka ugu dhacayo lacagahaasi oo idil ninka lagu naanayso gala dagaalka, kaasi oo isagu ah hogaanka ugu sareeya ee dhaqanka Dhulbahante. Laakiin saraakiisha ayaa iyagu waxay qaadanayaan dhaqaalaha sida maalinlaha uga soo xarooda baraha kontarool ama isbaarooyinka yaala gobolka Sool, kuwaasi oo iyadu dhexda ay kala dhigtaan. Laakiin maalmo badan ayaa laysku qabsaday sida loo qaybsanayo dhaqaalahaas, waxaana xubno badan oo saraakiil ka mid ah ay ka baxeen Laascaanood, iyagoo si toosa u sheegay inaysan u dulqaadan karin bahdilka culus ee gudaha magaaladaasi ka soconaya.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqan ee Dhulbahante kana qaybgalaya kulankii xasaasiga ahaa ee maanta ka dhacay Laascaanood ayaan goor dhoweyd la hadalnay, waxaana uu inoo xaqiijiyey in kulamadaasi diiradda lagu saarayay sidii loo taageeri lahaa xukuumadda Somaliland, iyada oo markaasi wafdi heer caalami ay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beesha Dhulbahante waxay soo dhaweyneysaa ayaa laleeyahay go'aanada xasaasiga ee kasoo baxaya xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo iyagu beeshu ay si toosa u taageerayso. Laakiin odayaashan dhaqan waxay sheegeen nabadii Laascaanood inay u dambeysay kadib markii ay ka baxeen ciidanka Somaliland. Waxay tibaaxeen in caruurtoodii ay gaajo la dhibaatoonayaan, halka haweenkii ay ku umulayaan deegaano miyiga iyagoo aan haysanin cisbitaallo markaasi lagu umuliyo. Waxay sheegeen in Somaliland waqti iyo dhaqaalaba ay ku bixisay sidii loo dhisi lahaa goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ee dowladdu ay ku leedahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laakiin waxay tibaaxeen in huwanta keliya iyagu ay sameynayaan sidii dhaqaalaha ay uga soo xaroon markaasi xariisan lahaayeen isbaarooyinka yaalla Laascaanood, iyagu jeebka ay uga shuban lahaayeen. Waxaa la sheegay in hoggaanka dhaqanka Dhulbahante ay isku bedeleen dad markaasi sameynaya dhaqaalo oo damacsan in ay lumiyaan kaalintii hoggaanka dhaqanka ay ku lahayd deegaanada gobolka Sool. Dhanka kale, safiirka dowladda Mareykanka kan cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa waxa uu qadka taleefanka kula hadlay garaadada Dhulbahante qeybta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qodobo dhowra ay ka wada hadleen, laakiin xoga soo baxaya oo horraacaya waxay sheegayaan in safiirku si toosa u diiday in markaasi uu kulan toosa la qaato garaadada, maadaama uu sheegay in isaga uusan agtooda kasoo muuqan karin oo sawir wadajira aysan geli karin. Waa uu ka cudur daartay, laakiin waxa uu sheegay in wax kasta qadka taleefanka iyo markaasi warqadaha isdhaafsanayaan ay markaasi ku wadaagi karaan. Waxaa la sheegay in safiirkan uu ku sugan magaalada Garoobe lala kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, in markaasi uu si toosa Puntland ugu eedeeyey in ay qeyb ka qaadatay dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Waxaana sidoo kale lagu wadaa inuu gaaro magaalada Boosaaso, halkaas oo lasoo sheegayo in uu safiirku booqan doono xerooyinka ciidanka BSF ee magaaladaasi ku leeyihiin, kuwaas oo lagu tuhmayo in qeyb weyn ay ka geysteen colaadda Laascaanood. Waxaa la sheegay in safiirku uu turikoob ku sameyn doono ciidankan bilooyinkii lasoo dhaafay tirada ay ahaayeen iyo hadda tirada ku sugan xerooyinka waaweyn iyo saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Bari. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii xoga iyo macluumaada barnaamijyadan xiga ayaad si toosa ugala socon kartaan ee nabadgelyo.